Ay Daahir sii daa.
Mudgala, mudgala.
Okay, marka waxay rabta waa fahmay. Okay weeye, hawsha soo iska dhamaatay, sheeko kale noo gala. Marka gabadhaas qorshaheeda markuu dhamaadaan sheekaysayna, iska dhaaf, hawle leedahay.
Marka hore uga soconayna marka.
Hadda Daahir, xalaal maalin cad baa la qashaa. Annaga waxaan rabnaa life inaan wixii ku ogaano.
Maya, life ma rabtay gabadha, qorshooyin kale leedahay, iyada iyo ciddeeda waxbay ka rabtaa, waxeeda marka soo dhamaysato hawsheeda iyo arrimaheeda kale ka dhigan doontaa. Wacaya fiiri, hadda waxaa la dhahayay ma rabno. Hadda inta ka shida, hadda codkooda idmaqashiyo, waxay leeyihiin maxaa u shiday inta maada inta maxay soo wacaya.
Anaga beenta naga dhaaf, codka shidniyo beenta naga dhaaf, annaga been ha noo sheegin, wax ku soo wacda male.
Odayga waa nuwaabsanayaa miyaa macnaha waabsi?
Waabsanay balaayo seta ruuxaana isku soo dejinay alla ruuxaanta.
Maya, codkii hadda hadduu ku yiri niyo dhagaha.
Ku soo wacday hashidin, dadkani waxba kama gelinay. Gabadha private ku soo wacday iyo tiimkeedu hashidin, naga daa.
Xunoo Gurceela maaragtay intuu sidaa iska dhaadhici Daaroodka iyo Majarteenka iyo nafta ka dhacda ma noola iska dhaadhicin.
Adduunkana say ugu necab yihiin soo u oynaayey.
Sheekaysaa nin Daarooda isagoo soo kala dhexdhaca, maxaa ka qaldan? Xanuunsan
Hadda Daahir beenaa sheegay shid maxaa iskaga dhacsiinaya?
Rag Daarooda sheekaysanayaa oo meesha fadhiya laandheeryaale.
Maya, adiga sidaan ku rahaa iska dhacsi waa laysoo wacday.
Ama aniga anaa isku qabiilnahay, dhegeyso.
War xalaa lagu heshiiye niyo, qof imaanaya male niyo, qofku soo wacanaya male.
Guriceel habeenkii wuxuu seexdaa, isagu wuxuu ku ducaystay ilaahu daarada aan noqda, aroortiina markuu soo tooso
Horta Daar Calasowow, waxaa ogaaday horta hal nin oo Daarooda anaa kaala fadhiya. Qofkan xuna ogaadeenka meesha fadhiya waxaa arkaa inuu caawo dhan kuntiyayda ku hayo.
Daaroodka ka sheekanaysa maxay tahay?
Arbalmuudka gal, ilan Daarood baa lagu hayaaye, yixir iyo yuxurku dhala walba ogaadeen.
Daarood tahay, daarood hadday tahay caawa dhan baa lacay ma difaacdi.
Hadda muudka gal.
Dhegeysta.
Anu ogaadanimadan kaga kalsoonahay daaroodkaad sheegayso.
Hadda waayahay, muudka gal badin adeer baash.
Dad badan baa soo galay, dhegeysta.
Haye.
Ku dhaariyey nin baa hadlay, wuxuu 24 saacadood haddaan YouTube ku soo celin waayo live daba soo gelin waa dhaaftay. Waa in daawadsiin karaa muuqaalada haddaba soo gala mogta, waa in daawadsin dib, waa in daawadsiina suga muuqaalada dib in daawadsiina suga aan ka qaado.
May, sug, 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 hal midaa kugu dara intaa muuqaalana daawisiin. Midaa wuxuu ku dhaartay siil baa iga jeexmaayuu yidhi haddii 24
Waa in daawadsiina kaasna. Suga, waa in daawadsiinaya, suga aan fure. Dadkaani ceeb ma karta miyaa? Ceeb waxaa la yidhi kuu imaamee waa ii timid, ku baryimee waa i bariday, 24 saac baan ku keenayaa, wax lagu hayo male, liis baa iga jeexan hadday tagto. Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Ha soo gelin life, ha ooyi, waa oysay. Maxaa harsan? Ifahamsii, waxbaan suna suga yidhi, waxbaan sunayaa. Ilaah baa idinku dhaarshay muuqaalkan qofkii wax gartoo fiiri, isku sameecadda iyo alaabta isku rakibtay iyo kaadii sameecaddaa fiiri, xushmadadaa fiiri.
Sundusi, halkaan talaa kuu marinaya adigana.
Bahdilkaan fiiri.
Sundusi, halkaan talaa kuu marinaya adigana. Dib oo dambe intay arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan ani, kulama dhalan, walaalo ma nihin, ilma adeer ma nihin, isma sheegano. Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaadi, ciddaa rabta ku kaliiti, laandheeray, meeshaa rabta mar live adoo caytamayso dib oo dambe iyo adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo. Ana caayi kuguma baran. Ani Sundus maalinkaan baranaya farxadaan ku bartay.
Ninkaas asaga YouTube-ka iga haysto, ninkaana heerkaasuu gaaray, wallahi heerkaas inuu ila gaaray ma umalaynaynin, xataa heerkaas inuu ila gaarayo.
Intaan kaa socoto oo xaasidnimada iyo dhaqan xumada iyo in wax adiga aa kusoo tiiri tacab.
Burcaalow, Guutaale igu soo bedel. Burcaal, Guutaale igu soo bedel.
Qofka laqdaba kugu wada horta Ilaaha ka jaraa, meel kaloo Ilaahay ugu goynaya. Kowdhe, YouTube-kaagana ninka aa ku og tahay, ninka aa ku og tahay waa sheegaysaa waxa in meel lagu ogeynaa daran qofka.
Qabri Sundus ooyinteeda wayna dhibaysaa, iska daa gabadhan, wallahi maskiin waay, wallaahi bilaahi nafsiyaa laga gelayaa.
Daahiro, hal mar ma hadli
Waraa Guutaale soo qaban oo Gurceelow adaa xil haye bagdhe haska dhigan.
Hal mar ma hadli karaa, Daahiro?
Waa naar, naar baa ku jira, Guutaale soo qabo.
Caarifo, sug, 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 sug. Horta adeero, midaa kuu sheegaa, qofka wax ka maqan yahay waa gabadhan. Dadkan kale wax kama maqno, ayaga dhan kaar victim ay xoqonayaan. Qof walba waxaa la yidhi dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Ilaahay haddii laga baqaayo, waxa 1 million gaaray, waxa video meeshaas ka soo duubay oo waqti dheer iyo dadaal iyo juhdi u maray waa gabadhaa. Hal qof.
Guutaal hadal, hay Guutaal hadal.
Video shalay ku jira.
Warnaar waa idin salaamaya. Horta waa naar naar weeye, aad baa idin wada salaamayaa inta madasha saaran iyo inta wada joogtaba. Nin horta qolka waa markii ugu horreysa soo qabsada weeye.
Kow.
Horta Daahirow, waa ku salaamay. Nin horta qabiilkan iyo waxaan waa wax iska meediya oo dadku iskaga baashaalaan oo dadku waqti iskaga lumiyaan weeye. Waxa dee gudaha ahoo oo dee insider ma jiraan.
Waaya.
Adiguna dee nin weyn oo dee muddo soo noolaayo Soomaali u dhexeeyaad ahaan jirtayoo dee nin qabiil anigu kuguma ogeyn, waayadan dambe uma media kula tegay maahane.
Waaya.
Niyo horta dee kaftanka iyo khiyaaliga mediaha ka jiray dee dhalinyarada iska jaalabateynaysa iyo gabadha yarta ah xoolaha ka maqan yihiin ee reeraha ka biilatay, cunugeedii, hooyadeedii, waalidkeed ka biilata, aanu kala saarno oon laba u kala qaadno.
Waaya.
Gabadhan horta dee dad baa ku haya dee matigiisa qolka Daahir. Dee gabadhu hadday intii ka maqashana in adeer nin weyn baan ahay laba erey maqashana in adeer nin weyn baan ahay laba erey xoolaha kaa maqan. Dee qabiilna iska dhaaf Majeerteene, Harti iyo Kablalax iyo Daaroodba waxba kuma qaban karo. YouTube-kaaga kaaga muhiimsan, qaab allaala qaabka ku heli karta in adeer waa jeclaan lahaa inaad ku hesho. Taas gabadhaasaan oranayaa, halkaasaan kaga haray. Daahir, adiguna mid baan ku oranayaa. Hadday gabadhu diiday inay qolkaaga timaado, dee nin dee aabbana ah waa tahay waalid ah, gabadhana tol baa ku dhigay, rag baa ku dhigay, laftigaagu wax u xeeri. Sida ugu wanaagsana gabadhaas ciwaankeeda ku siin kartana ku sii. Haddii ay gabadhu diiddo qolkeeda inaad timaadana, in adeero ana mid baan ku oran lahaa: live soo furo, ayaduna live ha soo furato, Soomaali o dhan ha suga ka timaado, halkaa waxeeda ku sii.
Ma dhamaysatay?
Haa, kaas kaga baxaniga.
Horta aniga gabadha isku qabiil ma nihin, laba qabiilaan kala nahay, isku da'na ma ahin oo ilmo yar iyo oday weynaan kala nahay. Waxaan ka arkay social media gabadha oo ooyeyso. Waxaan u raadiyey wixii ay lahayd ee ka maqnaa ay u ooyeysay. Waxaan u soo helay wixii ka maqnaa ee iyada lahayd oon waxba ka maqnayn, oon video laga tirin, oon lacag lagala bixin, oo aan wax kale laga bedelin. Waxaan ugu baaqay inay timaado oo waxeeda igala qaadato bilaa shuruud. Qofku hadduu intaa diido, sabab aan aniga uga daba dhadhabo oon leef ula qabsado oon waxeeda iyada ka maqnaa ugu tuugo oon qabiil uga dhiga maba taalla meesha. Qofka isagaa interestigiisa kaa yaqaana, isagaa dantiisa kaa yaqaana. Haddii gabadhaas ilaa caaw intaan ku jiro life iga soo doonato xoolaheedana waa siinaa. Haddii iga soo doonin weysana, dee qof aan ku rabin ilmaha dhasho Allah ka dhigay lagama daba rooro. Qof aan isaga ku rabin ya lagama daba rooro. Ma laha qiil oo lama dhihi karo gabadhu private sooma gasha life oo waa private oo life ay ka ooyeysaa. Taas haddii ceeb leh, taasaa ceeb ugu filan. Lama dhihi karo adigu kuma rabto, private bay igala hadlay caawa dhan iiga ooyi oo codkeeda ku dhegeysin karaa haddaan rabto. Marka aniga waxaas iima muuqato sheeko xujo xujo ah, mana jirto sabab aniga sharci dhahaya gabadhan waxeeda waa ku qasbantahay adiga inaad xalliso. Qodob idhahayo sharci ma jiro. Aniga wixii waa soo farasuuriyey, waa keenay. Hadday caawa iga yeesho, alxamdulilah, in iga qaato waxeeda. Hadday iga diiddo, dee ragga xabadka u garaacanaya dadka ay warkeeda dhegaysanaysay maqlayso yaa laga rabaa inay akoonkeeda u keenaan. Aniga caawa kadib wallahi shaqo kulayn oo billahi shaqo kulayn oo tala shaqo kulayn, shaqo kuma leh, wax iga gala xitaa male. Hadday habeen dambe ii timaado, wax iga gala male.
Sheekh Afuufay, mi maqashaa, Sheekh Afuufay?
Haa.
Maadaama aniga
Su'aal baan ku inaad amerikaan dhamaystir baan digayaa inaan ka digayaa Dhamaysanayaa.
sii daayay.
Niyo Dairo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Gabadhu haddii ay diiddo, diidayba qolkaagu inay timaado,
Kow.
See xeera lagu xagtaa ilkana ku badbaadaan baa la yidhi.
Waaya.
Sidee gabadhaas aysan qolkaaga ku imaan karin xoolaheedana ku heli kartaa?
Taas waxay ku heli kartaa anaa ku sheegayo. Gabadhaas waxay ku heli kartaa xoolaheeda inay ninkay wax u dhiibatay ay dacweysato ama la dagaasho, ay ka raadsato, inay looyar u qabsato hantideeda oo si sharciga ku soo ceshato, inay raadsato dad IT ku takhasusay oo kala shaqeysay waxaad soo ceshan lahayd. Intaasay ku heli kartaa, si kale ku heli karta male.
Marka waxaa leedahay adigu gabadha haddaysan qolkayga imaan waxba
De ani maxaaba interestiga iigu jira muxuu yahay aan qof ugu tuugayo? Nin xil qaaman ahay, interestiga aan qof u qancinay muxuu yahay? Qof aan ku yidhi waxaaga qaado adeer, waxa kale ani iga raadinayso qofka muxuu yahay bini aadan?
Horta Daahir, hadalkaaga waan fahmay. Naa ma maqashaa, ugaas?
Ma ii ka mas intaas oranay. Horta anigu horta Daahirow, horta anigu wiil reer dalal baan ahay oo Sankaas ummaddan in ugu sarreeyaan aaminsanahay, xaqiiqan kala hadlayaa.
Waay.
In gabadhaas Daarood ee qolkaaga timaadana kuma faraxsani oo aad baan uga xumahay.
Kow.
Gabadhuna hal mid baan odhanayaa. Adeer, horta kulama rabin halkaa inaad timaado oo ma jeclayn, laakiin waxaa la yidhi dantaada masale ay baa loogu seexdaa.
Kow.
Halkaan iska imow, xoolahaaga iska soo raadso. Markaa xoolahaaga qaadatana, gurigaaga tagtana, dee iska laandheere, gabadha qalafaa noqo kibir 10 daqiiqa iyo waxyaala noocaas waa caadi. Eykaa inasharaar soo qaada adeer macaan, dee wax kaloo la sameyn mahayno.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Haya.
Ama nin reer dalalaatoo kibirsan in gabadha Daarood ay life soo furato, ay ka oyso iyo diif ka socdo aan la arko, oy halkaa ka calaacasho, ay tahay nin shaanshiya ay dhacay iyo aniga inay i timaado wax iga qaadatee, adiga aad kula fiican labadaas?
Niyo laba siyaabo haddaan u fiiriyo. Horta Daahirow, anigu mid baan kugu xaqiijinayaa. Anigu waxaan kugu xaqiijinayaa horta akoonka maadan soo celin ninkaa shaanshiga ku siiyey. Taasi waa taas, aniga fikraddeedan kuu sheegayaa.
Kow.
Oo waxaa soo celisa ma jiraan, anigoo in dhex xiran maayo, nin media muddo jooganahay.
Kow.
Tan labaad waxay tahay, ninkan shaanshiga ah gabadha xoolaheeda asaa gacanta ku hayay, asagana dee hadda meel looga raacdo ma haydo, xoolamaba hayaba. Qof xoolaanu hayn ba annagu tuuray la daba istaagnaa, dee macquul ma aha. Xoolihii aday gacantaada ku jiraan, si oday Hawiyahoo landheeraa oo oday Soomaaliyeeda, aabba Soomaaliyeeda, gabadhaa yartaa xoolaheeda inaad u siiso, taasi waa mid. Hadday noqon weyso, dee gabadhu tiraadana ilaaba ilaaba gabadhu ha hoos timaado, qaab kalena ma jidho, dee waxaan anigu odhan lahaa adeer, adoo si kale u eegaya, ma jecleen baan ku yidhi, laba mar baan kugu celinaya, ma jecleen inaad timaado meelahan.
May adiga waxaan ku weydiin karaya just su'aal, macnaha simple ka soo qaad inay ka oyso lifekaas oo gabadha maalin kasta ka soo fadhiistay ka oyso iyo inaanay i timaado waxay siitay kula fiican adiga, maadaama nin oo laandheera aad tahay?
Iyo anigu waxaa ila wanaagsan inay ku timaado. Waxaa la yidhi dantaada masale ay baa loogu seexdaa, taas baan anigu qabaa taas.
Waay su'aal kale ku weydiinaa, Nanaro laandheere, adiga hadda nin Daaroo tahay oo laandheere ah oo reer dallo kibirsan, waa ila joogtaa, waa sheekaysanaynaa. Ayada maxaa dhibahoo oo ka jira inay ila joogto, sa adiga u sheekaysan isaga sheekaysano? Adiga waa ila joogtaa.
Anigu ima duubanaysid walaal, ayadu waa duubanaysaa, anigu ima duuban kartid.
Maxaa ka duubanaya? Maxaa ka duubanaya?
Ah, kuwa hore
Maya, adiga hadda waxaan kaa duubtay adoo dhehaysid
Fiiri.
Gabadha
dhihi lahaa.
Anigu
gabadha waa oyni.
Adiga warceel mudnagal, warceel mudnagal, hadda adiga waxaan kaa duubtay adoo dhehaysid waxaan gabadha dhihi lahaa kulama jecleen, laakiin kaalayo muraadkaaga masalee loogu seexdaay adeer kaalayo.
Maya, fiiri, anigu de si fiiri, anigu horta Daahiru dadka af Soomaaliya loo geliy ma anigu waa ka meermeertaa walaalle.
Waxaan kaa duubtay
Anigu nin hadalladiisu meel u dhigaya og baan ahay.
Kow.
Ereyga baan raaciyay, kulama jecleen baan iri, cause waxa weeye xaafad Hawiye inay gabadheedu timaado fadhiisato anigu ma jeclayn.
Kow.
Laakiin dee dantii haddii gabadhu waa qof dumara, waa hooyo Soomaaliyeed, waalid walaal baa ku xiriira, waa qof dhalinyaro ah, bahalkaana muddo dheer bay usoo samraysay, juhdi bayna gelisay, 1 million in la gaarana wax sahlan ma aha.
Kow. Kow.
Dagaalkii badan ee muujisay xoolaheedii ugu dambayn hadduu meel dhow ay yaallaan, ayadoo micnihii dee gabadhu aysan siyaabo kale ee xoolahooda ugu soo laabanayo aysan jirin. Ani maanta nin Daarood aan ahay, nin sada Daarood aan, nin Maraxaan anigu ahay, wiil rediin, wiil radallaan anigu ahay.
Waay.
Anoo noocaasa gabadhan adeertayga ma caawin karo, maalin walba $2,000 ma siin karo.
Waay.
Laakiin ayadu ciwaankeedaas $2,000 iyo 3,000 way ka helaysay bishii, iyo faamiladeeda iyo cidaheeda biilasheeda waa sii ku biilan. Ayaduna dee ma jiro Daarood maanta dhihi kara gabadhaas annaga ku siinayna $2,000 bil walba, xaafadeeda noo fadhi. Hadday isku tagaan xitaa macquul ma aha. Marka anigu waxaan u dhahay xoolahaaga masale ay baa lagu seexdaa, dantaada waa siyaabahaas weeye inay maato xoolahaagana kaa qaadato. Laakiin hal mid baan kugu darayaa Sundusay, markaa imaanayso adoo qoslaya soo fadhiiso, xoolahaaga adoo qoslaya qaado, ha ooynin, yaan lagu duubin. Intaasaan kuu raacinayaa marnaba.
Ani waxaan fahmi waayey macnaha reason ayaa waxa aniga fahmi waayey waxa ku dhex jiri kara inay ii timaado gabar Soomaaliyeed oon idhaahdo adeer haye soo dhawow, waxaagii mataqaanaa oo kaa maqnaa oo arkay adoo ooyeysayaan dabagalay, waa kuu soo keenay libinta soo dhicinta, ciwaankaaga anaa iska leh, Sidii aan ku keenaba, ama aan ka keeno carabka, ama aan aniga soo jibiyo, ama qof kale aan u dhex maro, wixiiba anaa kuu keena, adeer macaan. Userka waa kaasaa, passwordka waa kaasaa, iga hubi waxaaga ma kuu dhan yihiin. Haye, ma la wareegtay? Ciwaankaaga ma gashatay? Emailkaaga ma gashatay? Haa. Haye, asalaamu calaykum. Soomaali markhaati ka ahaadina wixii ku wareejiyey libintaasna anaa iskale, anaa qaatay. Gabadhaan wixii anaa soo dhiciyey ee inay oysaana ka xumaaday inaa idhaahdo intaasi qof Soomaaliyaan ahay, maxaa la iigu diidayaa?
Ne horta waxaa lagugu diidaya waxay tahay adigu liban waxaan laga raadin baan libin ka raadisaa. Ana hortaan kuu sheegaynaa.
Kow.
Waxyaala aan libin laga raadin oo gunnimo ah baad libin ka raadisaa, Daahirow.
Waaya.
Kaamirad iska weyn oo duquudaad iska wadataa, 10 sano kabacdi baad iskala soo baxaysaa. Raggii hadda aad duubto 10 sano ka hor baa kugu jira telefoonkaaga kaaga buuxa.
Kow.
Waa yar yahay iyo waa weyn yahay iyo waa gabar iyo waa sakiirna ma kala taqaanid.
Ma kala aqaano, tasraan ku sheegtay.
Ma fahmaysaa? Cid walbaa la challenge karaysaa, which is siyaabahaas noo awgeed baan annagu raggii waxaan ka mid ahaa dhahayay gabadhaasiisa meesha tegin, akoonkaas iyo aanu ka samarno.
Kow.
Been kuma sheegay aanu Ma soo rujuucin anigu waxaan kugu hadda aan usoo galay ina maya feeri.
Caawa soo rajuucda.
Waa sax xatee. Ay sida.
Muudka gal, anigu dacokayaarka daankan jibiyay, muudka gala ha ka soo bixina. Yaa kala sheekaysanaysaa? Muud gal, mudgaan iyo mudgaan kula muud taabo jibiyo jibiyo kula muudta jibiga muud jibiga lama sheekaysan.
Kaftana,
Badan hadda fiiri bal ninkaas.
Dee muudka gal dhinac muud naga galtay, anigu qolku maanan imaanin ciyaalkan.
Caadi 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 naga daa, hore socda.
Rawiyaha joojiya.
Dee lama hadlin aniga, gabadh nin baan la garwaaqsanayay.
Qolka
nin baan ula
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Sheekaysan anoo i yimid, anaa sheekaysan, waa la kaftamaa, meesha cuqud ma jirto. Ninka yaa lala hadli, aniga asaga isku dhegeysta. Haye, soco.
Iyo horta anigu dee meeshii gabdhihii kuu saarnaan jiray gabdho kale kuu bedelay, Daahirow.
Adiga hadda adaa fursad kala qaadaysa.
Macna waa haye waay orna wad in adeer.
Iyo fursad ceshanayo annagaa nala sheegay waxaas.
Qadrow, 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 hore noo wadee.
Marka waxaa weeye muhiimadda waxaa weeye
Hadda maya, nin walaashii ee dhabteena ku oynayso inuu macnaha nacaayo macquul maahan dee. Waa weli xushmad baan samaynaynaa.
Bismillah.
Adiga inaa oydaa wax yar ka dhimaba naftirkaada.
Hadda adaa hadda gutaalow taabat. Bismillaahi raxmaan.
Ne horta fiiri, horta waxaan gabdho weeyaan, gabdhahan aniga lama sheekaysay, may maqasha adigu niyo mid baan kuu sheegayaa, laba xeer samee, fiiri.
Guutaalow, idinkoo dhan ficta maxaa u tihiin?
Dee waxaan oo dhan wada oynaya maxay ahaayeen adeer? Waxaan wada furoranaya gabdhihii baa ka fiicnaa, gabdhihii soo saar.
Adigaa
Magaca Ilaahay oynaya raxan mudka geli adeer, dhegeyso marka.
Gabadha dhihi lahaa ninkaa ma dhahna.
Dee aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal. Aabbaha baan la hadlaynaa, muud gal. Aabbaha baan la hadlaynaa, muud gal.
Aqliga aa wada waxa
Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal.
Meesha adigu aad jilbahana soo hoos fadhiisatay baa
Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal. Muudka wraa.
Inaadeer aabba Aabba meeshaan ma hadalka soo kufiniyo hadalka soo
Muud gal. Aabbaha baan la hadlaynaa, muud War muudka gal naadeer. Waraa muud gala.
Adiga baan hoos fadhiya walaasha inayna hoos timaado maxaa ku diidaysaa?
Dee muudka gala. Miyaan ku caynaa marka miyaan ku caynaa marna? Muud gal.
Hadalka soo kufi, soo kufi
Ma dhaqan jibiyo jibiyo ku dhalay. Muud taa wayahay.
Fiiri, Gabadhaadiyaa u diiday inay meesha imaado, adigaa imaanaya adiga
Dee muudka gal. Adiga muud gal. Gabar haddii laga sheekeeyey isaay baan hoos fadhiisa, muud gal, mudgaan misaan ku dhalay. Haddana waan ka aamusanahay, gabar hor dhigaysaa kaa muud.
Walaashay ma keeni
Muudka gal, muudka gala, gabar baa ka sheekeynaysaan, isaay baan hoos fadhida dhaar aan haynaa, muud gala.
Hadda meesha waa maxkamadda, hey hey guys.
Dee muudka gala, nacalad baa hooyadiin dhashay, maxaa waxaan ooynaya?
Meesha waa maxkamadda.
Nin baynu kala qarqaadanaynaa, muud gala.
Maqlaysaa Guutaalow?
Odaa dhegeysana, odaa dhegeysana, mudgala.
Hay sii daa Dairo.
Oranada cod ma dhegeysanaya anigu, intaasaan ku oranaye waxaan ku salaamaya niyo salaamullah.
Gabadha miskiinta dhiiqa gelisa.
Haye, iska bax.
Anaga hadda runta ku sheegayne, adiguna waa tahriib baa tahay, tahriibi cadcad iyo bandhabow iyo sambuusi inta la nacay baa Maleeshiya kaa soo caysatay. Adigoo tahriibaa oo Muqdisho ku dhuumanaya oo joodari madaxa ku sita oo Maleeshiya lagaa soo tarxiilay oo wiil dhigkaaya kaa soo cayriyey baad Muqdisho ka bootaynaysaa oo gabar maskiina oo ummadda Soomaaliyeed fologarayseen dunka ku qaadanaysaa. Nacala aabaa ku yaale bidayo bidow dhalay. Annagaa dagaal kuu galnay, run baan u malaynay in lagu dulmiyey. Caddeyn waa noo keeni weyday, video waa noo keeni weyday. Maantana khaniiskii Maleeley baa kugu shaqaysanaya, Maleeley oo cuqdad qaba oo reerkiisa la xifaaltamaya oo qabiil ka mida Majeerteen caynaya oo gabdhihiisii caynaya baad hoos fadhidaa. Bidayo biduu dhalay, miyaadan caqlihan waraa? Caqliga kuma socotid adigu, miyaadan tahriibayn? Muqdisho yaa ku keenay? Cadcad iyo bandhabow Iyo sambuus iyo cadnaa ku cayrsanayay. Runtaa fiicnan loo sheegay waxani. Adigoo tahriibaa oo lagu cayrsanayey oo aan dagaal kuu galnay oo maanta Muqdisho magan ku ah oo ordaya baad gurigaaga ka soo carartay walaalle. Ninkaa gurigaaga uga soo carartay Muqdisho ma kacayn kartaa? Muqdisho kama cayn kartid. Annagaa hadda kule iskamana celin kartid. Internet gaangistana lama noqdo. Haddaadan ninka waxba ka qaadi karin, haddaadan ka aarsan karin, haddaadan iska celin karin, lugihiisa shumi dhilaa ku dhashay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Khaniiska Majeerteen baa hoos fadhidaa Maleeley. Maleeley oo gabdhihiisa caynaya baa hoos fadhidaa waryaa. Maleeley hadduu gabar u hiilinayo, Sundus iyo Hudda waxba isma dhaamaan. Waa laba gabar Majarteena. Ma Sundus iyo Huddan anoo kala jecelna? Waa laba gabar oo Majarteena. Midna wuu caynayaa, midna wuu ammaanayaa. Gabadha ayaa dagaalka geliyey. Gabadhan waa gabar maskiina, ma taqaana cifaaltanka media, lama socoto TikTok, dhibaatada ka jirta garan mayso. In laysku tuubaraaco annagaa dadka dad ugu tuubaraaci jirnay. Qof jiifada aad ishaysaan baad media keenaysaa waa ugu tuubaraacaysaa, weliba dadka aan fahansanayn media. Gabadha maskiinta ayadoon cidna u baahnayn oo la yaqaano oo la sharfo, haddii la dhibaateeyey oo Maleeshiya accountigeedii laga haystay, si kale ku wajihi kartay. Waxay u dulqaadato ay tiri rabaaxa lagu dhufto, waa u dulqaatay. Wax badan baan ka tegey bay tiri. 2 sano baan YouTube-kaygan shacab abuurinayay tiri. Wax badan bay u dulqaadatay. Maxaa loo caynaya oo dagaalka loo geliyey? Si kale waxba kumaana raadiyeen. YouTube bay message u qori kartay, wejigeeda baa meesha dhex yaalla, qaab kale ku wajihi kartay. Macay baa lagu wajahaa? Macaadina iyo carruurteeda in la cayo wax lagu wajahaa? Ma qaabkaasoo loo dagaalami karaa? Ilahay baa runteed, bal idinkaan garta idin dhibe. Gabadhu qaab siyaasadaysan oo maskax ku jirto oo caqli ku jirtaa loo wajihi lahaa. Hadda gabadhii maxaa u qabatay? Gabadhii markii koobaad, hadday arrintaa dhab tahay, fiiri, hadday arrintaa dhab tahay oo gabadhan accountigeeda uu dhib ku hayay, maxaa kiiskan loo soo horumarin waaye? Kiiska aa game ha loo ciyaaro, cunug baa ka xanuunsan, maxaa loo soo horumariyey? Noo sheega, idinka idin weydiine. Haddaysan waxaan ahayn gabadha in loogu tuubaraacayo ee gabar maskiin oo media fahansan ay tahay. Markii koowaad waxaa la gabadhaani cunug baa ka xanuunsan, game bay u baahan tahay. Waa baadilka koobaad. Luusina waa soo baxda, qac bay naga siisa qalbadii. Waxaa jiraan oo caawin mayo. Yaa ka dambeeyey? Maleeleyga gabadha tuku ku sitay. Maleeley ba gabadhan tuku ku sitay, qac baa naga yeertay. Isla next day kaar kalaa la soo riixay. Muxuu yahay kaarka kale? Gabadhii accountiga waa laga dhacay. Gabadha accountiga waa laga dhacay, waa sax. Way dhiban tahay, waa sax. Ay maxay taraysaa marka? Media haddaan soo fadhiisto oo dhan khaniis iyo khaniis ku dhalay, adna carruurteedu waa sidaan, maxaana soo kordhiyey marka gabadhaas? Ma Soomaali baan ku diray? Ma afligaadda maxay tartaa? Ay maxay tartaa? Gabadhaas waxay samayn kartay dhac report yar bay qori kartay, wejigeedaa la yaqaanaa, accountiga ayadaa iskale, support teamka YouTube-kay contact garan kartay, wejigayga waa kan, accountiga waa layga dhacay, sidaanaa jirta. Tartiib accountigeeda waa heli lahayd. Optionka labaad oo furan muxuu yahay? Haddii aan dagaal gelayo oo gabadha u hiilinayo, account YouTube aan soo samayn lahaa. Gabadha follow gareeyaan le, accountiga kale waa ka maqan yahay. Kaa kalena plan B baan ka dhigan lahaa, kan cusubna follow gareeyaan dhihi lahaa. Maleele muxuu sameeyey marka? 24 hours, 24 hours. Haye, 24 hours waa la dhaaf, ma haysaan? Waa maya. Live-ta ma gabadha soo geli mayso? Live bay soo gashay gabadha, accountigeeda rabtaa. Ma la hayaa? Where is 24 hours? Gabadhi ma la hayaa? Qof ka hadlaya in TikTok lagu kala kacsanaya ma aragtaan? Cid gabadha u hiilinaysa ma aragtaan? Daarood khaniis ma mateli karo. Annaga hadda le gabdhaha Daaroodna khaniis ma matelo. Annaga hadda le bidixle jilicsan.
Dhegeysta marka waxaa idin raacinayaa bashkaa.
Daahir,
Suga, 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 dhextaalaa jira, dhextaal leeda ciyaarta, dhextaal leeda, dhextaal leeda ciyaartu.
Daahir u soo dira markuu aarkasan ag leeyahay annaga dhexdeennina waa kala jabnay oo waxba iskama celin karno. U dira, u dira, oday u soo dira.
Dhegeyso, dhegeyso, suga, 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 waxbaa idin daawasiina, suga.
Jabrow, bal saxaaf iiga waran waataad Maleeshiya sawirkan timide, saxaaf war yar iga sii oo aan bad. Jabrow, bal saxaaf.
Soo wacay ribaadiyaasha, soo wacay Shamaal Axmed Shamaal, live aan ku jiraa. Shamaal Axmed Shamaal, live aan ku jiraa.
Abo Daahir, isoo wac oo ku rabaa Daahir.
Haye, haye, live aan ku jiraa baaba.
Hay baba, thank you, thank you.
Haye.
Jabrow, bal saxaaf iiga waran waataad Maleeshiya timide, saxaaf war yar iga sii oo aan badnayn.
Saxaafan ka dhaarsaday.
Aye.
Saxaafaan ka bal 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 anoo isla quman waxaan si ii wadeen maqaaxi waxay geeyeen saxaafta casheeraya oo fadhiyo. Meel wax ka bilaaba ma aqaan. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsada uu yiri maxaa samaysa jabra caawa ugu yiri kuri cashada ku xisaan ku yiri ana cashaan kaa raadanaan ku yiri aniga meeshaan waqtigoona usoo raadsadaan ku yiri xumaan igama hawada.
Alxamdulilah leh, Ilaaha ku badbaadiyey, salaatu shukriga kugu waajibo. Wiilkayga curadka, bal adiguna Saxaaf wax yar, duqa aabbaha wax yar oo faahfaahin ma iga siin kartaa?
War waxa iga hadal siinayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxa ilaa hadda ii muuqato weligay farsaa laguma waraa. Duub video amiiri raaligareyn ah, video amiiri ah raaligareyn ah, duub. Weligay saa laguma dhihi waraa, saas nin lagu dhihi kara maba ihi ani, wallaahi oo bilaahi oo talaahi saas waraa. Video raaligareyn amiiri ah duub, ha video amiiri ah raaligareyn ah duub.
Adigu xitaa alxamdulilah dheh, sababtoo hal jeer ayuu ku canaantay, hal dharbaaxana uu kugu dhuftay. Haddii 10 dharbaax uu kuu gelin lahaa, isbitaal ayaa lagula carari lahaa. Waa uu calaacalaya, waa uu oynaya, waa uu dhaaranaya, waa uu hanjabayaa, laakiin tabarti ma laha, xaaladdaa ku xun. Soomaalidu waxay dhahdaa tiisa daryeele aad tu kale ku dara adaaba taada.
Haye, dhextaalka waa dhammaaday. Haye, bashka la soo qabto.
Daahir, meesha wax la isku reebto male.
Ilaahay madaafiicaa socota Daahiro.
Daahirow, caawa qolkan markaa dhegaystay oo ninkii walaalkeenna ahaa guutaalaha oo hadlay, waxaa iiga soo baxday isir naceeb oo dadka Hawiyaha aysan qabin in ayaga lagu hayo, sababtoo ah dadka Hawiyaha waa iska qalbi wanaagsan yihiin, waxba dhibaataa ma qabaan, laakiin dadkan kale markay hadlayaan waxay u hadlayaan, Daahirow, si isir naceeb ah. Hadday awoodi lahaayeen ama ay awooddaa ay lahaa lahaayeen, wayna baabi'in lahaayeen, dunidana way naga cirib tiri lahaayeen, laakiinse
xanuunsan waay dadka qaar xanuunsan baa ku jira.
Waara waxa igu daran nimankii xawaadda
Ma yaabo Daahiro, ay qabaan maxaa waaye, Daahirow?
Ninaan aabihiisa ka waran, nin baa wariaan fiiri maalin hore Abudwaaq wiil baa wuxuu dilay nin aabbihii dilay 20 sano ka hor. Adiga waxaa artaa nimaad aabbihii dishay oo adeerkii dishay oo abtigii dishay ood qaxooti ka dhigtay oo xeryaha qaxootiga ku dhashay isagoo uurka hooyadii ku jiro, inaa caadi kuu arko, caadi kuuma arko. Ani markay arkaan Jaal Caydid bayga arkayaan, markay arkaan Jaal Shabeel Maxamed Xaashiga arkayaan, Jenaraal Galaal bayga arkayaan, Jenaraal Caarayga arkayaan, Jenaraal Aftoojayga arkayaan, Jenaraal Daa'uud bayga arkayaan, Cali Sowdheerayga arkayaan. Markay arkaan Faarax Gubadley bayga arkayaan. Wejigii markay arkaan waxbay xasuunayaan aanas ogeynba aniga, waxaana aniga ogeyn ay iga dhex arkayaan, soo ma ogid?
Walaa horta ninkaa hadaluu yidhi, aniga oo Soomaali ah oo wiil Soomaaliyada maba laga yaabo isirnaceebka intaa la eg ee maaragta iyo faquuqa intaa la eg in maaragta ee bulshada ay qabaan. Laakiinse dhalinyarada waxaa u sheegi lahaay qof walbo ee dhalinyaro Soomaaliyeed ah, ama Raxweyn ahaw ama Hawiye ahaw ama Isaaq ahaw, runtii waxaa dhihi lahaay arrintan si gooniyaha loo fiiriyo, sababtoo ah tan waxay i tusinaysaa dad xag jir ah oo aad u fog oo weliba ma aragtay. Dairo, managa maana la hadlaysa Dairo? Wallaahi marka ninka dhalinyarada ee Soomaaliyeed wuxuu ku hadlay maaragtay wax aad u xadgudub ah oo maaragtay dhibaato badan, naceeb fara badan, isir naceeb fara badan, takoor fara badan. Marka aniga waxaa dhihi lahay walaalayaalow, wixii dhacay way dhaceen, qalbadda maaragtay nadiifka dhigta, hallees cafiyo, dadka yaa la kala fogeynin, dad walaalaha wada dhashaanu nahay, laakiin anagu saa uma fogin. Shalayna walaalahayna eedeen, maantana walaalahayna tihiin. Soo dhowaada, soo noqda, qalbad wanaagsan iyo caafimaad ku soo noqda.
Doon iska saar.
Booska sii, booska sii, booska sii, booska sii.
Qaatay Dairo, ma maqashaa Dairo? Maadaama aan ahay odayga ugu weynaa meeshaan fadhiyo oo tii maxkamadda ah oo loo koowaad ahay, ma laga yaabaa gabadhan maadaama habriirtay tahay, Dairow, inaad baalkaas ciwaanka ii dhiibtid oo igu sharaftid?
Horta Bosco midaa kuu sheegaa? Bosco, horta midaa kuu sheegaa? No, 24 saac waa la dhaafay. Wax aa u jeedno oo isbedela oo Ilaahay unta male.
Gurcoolow, liigooni soo qaba, liigooni ubixiyaa ka dhamaadee. Wale waa nin Muuse Tuure, Muuse Tuure soo dhowow landheere.
24 saac waa dhammaatee, bal wixii soo kordhaa aragno.
Cabdinaasirow, Cabdinaasirow, aan kaa Isbeddel
Wareedhe. Wareedhe, horta ii kaadiya. Warma ii kaadiya.
Second. Isbeddel waxaa aragnaa.
Legaskin ku soco.
Haa, isbeddel waxaa aragnaa qolal badan oo lasoo furanayo, sida hadda codka uu ninkan Daahir Daara ay arkayseen ilaa caawa. Adigu waxa waaye cod badan iyo calaacal badan oo aan wax ka qabad lahayn baa socda. Isbeddelku waa kaa, waa khasaaro waay. Marka waa ka baxay.
Baa kuu sheegaa.
Daahirow, horta awow, run baa fiican. Shalayna adugu waa sheegtay inaad arrintaa qabiileynayn. Adduunka horta Daarood iyo Hawiye waa dad Soomaaliyeed oo xifaaltamo oo laakiin nacay ma jiro. Dadku waa dad ehel ah oo moogta wax isku galay. Cid isnicibna meeshaan ma joogto. Laakiin publiga baa dadka waxaa laga tusaa inay ku nicib yihiin, laakiin privateka kulligood saaxiib baa ka marka horta laga wada hadlo. Ragga labada ninoo hadda gabadhan u doodaya oo dhahaya qolka ha tegin, ilaahay haddii laga boqo, Jabra waa ninka geemka kula dheera, fiiri.
Kow.
Maalintii TikTok la xiray, Maraykanka laga xiray, qolkaagu soo qabsaday, waad ogeed, yidhi Daahiroo saaxiibaana waa asigii dhahaya moogta.
Waa sax.
In ummadda runta loo sheegaa la rabaa, ma garata?
Waa sax.
Ninka kale oo maaro dhahaya YouTube-ka xaaraan buu naga yahay, daaqadan hadda aan saarana oo ninkii soo qabsada ku yidhi Daahiro waad iga adkaatay, iga qallee oo mataqaana iga jiid. Taasana waa been baa ka sheegaya. Waagu waalan jiray kelmadda ku yidhi ma xasuustaa?
Waa run.
Habeenka ku yidhi Daahiro iga qallee. Marka nin boqolaayo asaga intuu ku yimi ku yidhi Daahiro iga qallee, gabar inuu dhaho qolka ha tegin, warta waa munaafaqad. In dadka runta loo sheegaa fiican moogta. Gabadha wanaag uma wado ee mataqaana waa munaafaqad. Gabadhaasna waa gabar qabiil iyo waxaa gasha ma ahan. Hadda kuwa hadda qolalka u furan yihiin oo qaylinaya kulligii iyo tigiga yarkaa iyo waa asagii akoonku markuu ka halaabay, waa adigii moogtahay strike markuu ku dhacay, waa adigii oga saaray moogtahay. Aniga iyo adiga iyo asaga iyo Ilaahayba waa ogyahay, ma garata? Dadku waa iska eheliya, waa saaxiiba, waa la kaftamaa, laakiin wax qabiil nacayb iyo isir nacayb la dhaho oo miidiyahan ka shaqeeya ma leh. Marka Daahirow, hadda ciyaaladan hadda views bay ka raadinayaan inay qol soo furtaan ay dhahaan halkaa tegin ogayo waxyaalaha. Marka runta laga hadlo, best way oo de hawshaa lagu xallin karo, maadaama nin oday oo media long time kusoo jiray aad tahay, maxay kula tahay agu horta hawshan gabadheeda gabadhan ay YouTube-keeda ku heli karto?
Bashka.
Waa
qofku waxaaga u baahan tahay.
Haa.
Ani waa aqaanaa qof ilaa wixii waa ka maarmay oo ka qaata go'aan, wixii waa rabaa. Haddaa wixii rabto meesha kaaga fududaa looga qaataa, haddaa ka maarantaan waa laga tagaa, laakiin ooyin ani xal uma arko.
Daahiro awow horta
sheegayo caawa ugu dambaysa fiiri, 2 maalmood la wadada axay axay ah wixeedii waa ka maqayno. Kadib ayadoo qabiil lagu shaabadeeyey gabadhiiyo mataqaanaa shacbiyadeedii la lumiyey, ayadoo halkaasi gabadhii ku noqotay qof greedy ah, yaa loo kala tegayaa. Wax dambo ka hadlaa ma jiraan, waa iska kheyr Jabaan 4 maalmooda.
Horta Daahiro awow, barnaamijkan waa barnaamij horta gabadhan viewska ku jira la rabay in qolalka lagu shito, adigana waad og tahay, ma garat? Nimankaana niman gabadha wanaag u wada ma ahan.
Ma aha maya, ninkan Nuur Maxamed uu tubaraac uu argoosanaya maan ma himisan.
Haa, maya, kan kaloo waalanna oo la dhaho Omar, horta codkiisa waa raadinayay, laakiin qof kasta haa Qof kasta haa, fiiri, xala qol buu soo furta, wuxuu leeyahay annagu ree hebela.
anaa kuu soo helaa codka oo soo maa.
War meesha ree hebel ma taal. Gabadha waa gabar dhalinyaro ah, waa iska ciyaalka xaafadda, 1.7 subscribe oo YouTube ah. qabiil qof ma gaarsiin karo.
Odaga Siciid laba nin waa Isug Siciidow, waxaan shiday maanta gabadha codkii ay igula hadlaysaa shiday. Marka waxaa ogaanaysaa ninka la yidhaahdo Sudeysiyare, laandheeraha laandheero dhalay, liisaa ka jeexa. Iga gaarsi, liisaa ka jeexa Sudeysiyare, iga gaarsiiye wallahi.
Marka
Landheere.
Reer ii kaadiya. Waama ii kaadiya, ii kaadiya, garaadka muudi gelin adeer. Marka hadda Siciid laba ninkaa iyo waxa ay qolka u furan yihiin, ma ninaada adigu aan qolkaaga soo marin miyaa?
Saddex ninaa majeerteenka ugu caansan Saddexdaba anaa soo dhisay, laba nin, Daahirdiin iyo Osil, saddexdaba, saddexda qol la daawado qolaan an dhisay.
ma ogta adigu TikToka jooga? Kulli qolkaa soomay saarnayn. Waayahay, hadda ninka ku dhahaya yaan qolkaa la tegin, qolkaagaanu saarnaa, weliba gabdhaha ma jirtay buu kacin jiray, ma taasaa mataqaanaa beena, Daahirow?
Ma jaamacaddii soo baxay, jaamacaddii soo baxay.
In runta laisku sheegaa fiican.
Marka adiguna nin waxaan fahansan baa tahay, anu intaan kaa aqaanana dee nin iska xifaalta baa tahay, laakiin meelaha qaar maya, cuqdad inaana qabin midaas moogta horta anaa qiray.
Aniga cuqud aniga cuqud
Marka waxaa samaysaa arrintaana saan mataqaanaa aad u sheegtaba axsaan iyo wanaag baa u samaysay.
Bashka awow, arrintaa ma dhammaysid?
No, arrintan horta waa dhammaynaa, laakiin anigu Ha maya, anigu waxaan diidanahay waxa weeye ninkaa waalan iyo hadda dhalinyaradan gabadhan views iyo gift iyo waxbaa lagu raadinayaa mooyaane, inaadeer kulligood Daahir saaxiib bay leeyihiin oo daaqadaana waa usoo qabsadaan, bareefadna way kala hadlaan inaadeer, ma garat?
dhacay sheekaysta.
Basko ikaada, bashko in la yidhaahdo adeerkaale waxaada qaado dadan ka soo dhaciyay halkan nimo ceeb maa ku jaban adaan ku weydiiyey.
Waa ceeb ma ahaba de gabadhu hadday walaa anay Sundus waxaan u farayaa fadhay Sundusey, aniga habeertay baa runtaa kuu sheegaya, raggan ku dhahaya qolkaa Daahir ha tegin, akoonkaaga ha doonan, xaasidnimo iyo inay Soomaali kaa hor keenaan iyo inay shacbiyadaada hoos u dhigaan mooyaane wax faa'iidaa oo ay ku wadaan ma leh. Akoon 1.7 milyan subscribe watana qabiil ma samayn karo, maalina laguma samayn karo. Waxa lagu gaari karaana waa Soomaali weyn oo qofka Soomaalinimo ku wadata. War qabiil xataa 100,000 ma ku gaarsiin karaan. Mar in runta laga hadlaa fiican moogta. 1.7 subscribe mataqaanaa YouTube wata, dhaqaalaha qofka kasoo geli kara qof kastaa mataqaanaa iyo xayisiinta ku xiran iyo dhaqaalaha laga samayn karo qof kastaa og, qabiil moogta kuma gaarsiin karo. Marka daaqadanba annagayba waaba saarannahay kuwaas ee ku dhahaya qolka ha tegin, walaala halkaanay kasoo wada baxeen. Ninka la dhaho Oomaarka xalay ku dhahayay waxaan kuu sameynaa YouTube, daaqadan aan saaran huu saarnaa asagoo dhahaya Daahira waad iga adkaatay iga qalle, oo codkaas qof kasta og, Gurceelkaa iyo qof kastoo qolkaa saaran baa og. Marka YouTube-kaaga qaado, danaysona dantaada eegaanu dhihi lahaa. Kuwaana wallaahi se dan kuu wadin, waxna ma kuu soo celin karaan, YouTube-na ma kuu samayn karaan, 100,000na kuma gaarsiin karaan, because ayakiiba bilaa YouTuber ah oo TikToker haddii laga baxo banaanka lagama yaqaano, Facebook lagama yaqaano, TikToker unbay ka qayliyaan. Marka ninaan kuu furi doonin Yuusuf kuu rarin, waxaana waxay ku hayaan ma ahne, wallahi views bay ku raadsanayaan gabadha. Qabiilna gabar qabiil ma aho, waa gabar iska dhalinyaraayo intaasoo millions of Soomaali weyn ku xiran tahay. Qofna waa qof qabiil miidiyaha ku jooga, qofna waa qofta iska ciyaalka xaafadda ah. Marka ninaanba YouTube lahayn oo aan share out ifan, xataa qofka hadduu YouTube weyn uu leeyahay oo 3 bilyan 4 milyan ku xiran tahay, share out uu kugu samayn karaa, u dhihi karaa moogta YouTube-kan follow gareey. Waa laga yaabaa maalin inay dhowr boqol oo kun soo raacdo, bil gudaheed baa laga yaabaa inaa milyankii ku gaarin. Laakiin qof asiga bilaa YouTube ah oo adiga YouTube-kaaga 1.7 subscribe-ka ka masayrsan inuu dee mataqaanaa uu kula gooyo, waa lagooyihi xaasidnimo weye, ma garat? Dadka Soomaaliyeedna isku tagaan meesha waa iska miidiya, dhacay ma yaalo. Kuwaas hadda ku dhahayana mataqaana qolka ha tegin, ayakaba mataqaana waa yimaadaan, ayakoo ragaa yimaada, adigoo gabana inay ku dhahaan qolka ha tegin, waxa weeye sheekada waa fiis weyde. Daahirna de waa nin Soomaaliyeed de, mataqaanaa ma aha qof Yuhuuda oo gaala ma aha.
Bashko, waa kuugu daro. Bashko, waa kuugu daro. Omar soo ninkii ilaahay maaha heesaygii baa YouTube-ka laga saaray.
War anuu runtaan ka hadlaa, anuu runtaan ka hadlaa.
Heesaygii baa YouTube-ka laga saaray Liibaan Show. Daahirow, heesayga ha lay soo celiyo, heesaygii aan rabaa. Soo maaha ninkii Omar Barar
De habeenkii wallaahi bilaa tolaa qolkaanu ka yiri, weliba iga qallee buu yidhi iskalaajina, weliba wuxuu raaciyey Liibaan Show iyo iskalaajina iga celi Daahirow, labadaa nina iga qaba, adiguna iga qallee buu yidhi. Garta habeenkii loo qaadayey oo wallaahi bilaahi qolkaanay ahayd oo weliba daaqadu saarnaa. War booso, ma arrintaba beenba ka sheegaya inaade?
Saxanta saaxiib Bashko, waa warkaas.
Maya, waa la soo heli karaa, waa la soo heli karaa in adeer. Wallaahi waa la soo heli karaa. Intuu daaqada aan saarana soo qabsaday wuxuu yidhi Daahirdiin soo qabo Daahirow. Intuu daaqada soo qabsay yidhi Daahirow iga qallee oo idaa oo iskalaaji iga celi oo Liibaan Show iga celi oo YouTube-kii Liibaan Show iga qaatay iga soo, asagiibaa YouTube-kiisa baryayay in loo soo celiyo oo daaqadaa saarnaa.
War Bashka, ma maqashaa? Bashka?
Gabadhan wuxuu leeyahay ha tegin.
Bashkow.
Nacallaa midgaanki ku dhasha ku yaal.
Bashkow, ma maqashaa Bashkow?
Waxaasoo kalea views raadinaya haa.
Gudoomiye, horta waxaa la yidhi xalay dhan baan wada hadlayna Daahir iyo ninkii la yidhaha Daara Diini. Waxaa arrinta kusoo gabagabeynay in qolka Daara Diini lasugu yimaado. Waa nin reer Khalaf ah, waa amiirkii
Hada waa amiirkii weeye, haa, mataqaan amiirkii weeye, haa.
Gudoomiye, way diiday gabadha, imaan maayo tiri kaali YouTube-ka ka qaadanana qolka Daara Diini.
Inaanu gacli haddii qolkii Daahir Calisow la diiday oo qolkii Kaasi Mafia la diiday, maxaa qaldan?
Way imaanaysaa because Daahir Diini waa amiirka reer Khalaf iyo amiirka Cumar Maxamuud iyo amiirka Majeerteen weeye. Booso, may maqlaysaa?
Bosco Adiga waa ujeedaay hadda fiiri ninkii halkan saaraa Guutaale.
Aa gudoomiye, aa gudoomiye.
Garaadko ii kaadi.
Asagaba qolkan iyo waa kan wuu saaran yahay in adeer.
Garaadko ii kaadi.
Maxaa marka gabadhan miskiinta loo lugoynaya?
Haa fi Haa, fiiri fiiri day, garaadko ii kaadi.
Bosco in adeerow fiiri, hadda wuxuu ku leeyahay
Daartiisa
Garaadko garaadko ii kaadi.
xalay markuu ka lahaa waa maqlaayay ninkii Bosco in adeerow waa qalad wallaahi.
Haa. Haye. Wareer ninkaas soo galay Muusa.
Waa cambaareynayna arrinkaas annaga. Haddana waxaan leenahay Daahir Diini.
Horta Khadarow fiiri in adeerow, Khadarow fiiri, horta Daahir Diini waa amiirkii Cumar Maxamuud, amiirkii reer Khalaf, amiirkii Majeerteen wey. Gabadha cid uga dhow maleh. Waxay kuleeyihiin Daahir Diinina qolkiisa ha tegin. Daahir Diini waaba ninkii gabadha dhiiggeedii lahaaye. Ma nin baa dhihi kara qolka Daahir Diini ha tegin? Waa ninkee ninka dhihi kara?
Waa maya.
Mideeda kale, Majeerteenkan hadda lagu horkacsanayo, niman yahow, magaca Majeerteen yaa sharafta laga dilin. Dadka Soomaaliya waa dad Soomaali. Hadda yar dhalinyaraba xaggaa soo qabso, wuxuu yidhi waxaana reer dalan, reer dalan Farmaajo iyo Saacid baa ugu caansan oo midna Mursaduu wuxuu yahay magan, midna Habargidir buu magan u yahay. War maxaa beenta laiskugu sheegaya? Intaana waa iga kaftan marka.
Gabadhii haddaa wada hadasheen akhbaarna sii.
Ay Daahiro sida.
Muudgala, muudgala.
Okay wey Marka waxay rabta waa fahmay.
Daarsiida.
Okay weeye, hawsha soo iska dhamaatay, sheeko kale noo gala. Marka gabadhaas qorshaheeda markuu dhamaadaan sheekaysayna, iska dhaaf hawle leedahay.
Marka hore uga soconayna marka.
Hadda Daahiro, xalaal maalin cad baa la qashaa. Annaga waxaan rabnaa life inaan wixii ku ogaano.
Maya, life ma rabtay gabadha, qorshooyin kale leedahay, iyada iyo ciddeeda waxbay ka rabtaa, waxeeda marka soo dhamaysato hawsheeda iyo arrimaheeda kale ka dhigan doontaa.
Ah, diyaar wey. War marka ay Daahiro in adeer waa idin sii salaamayaa, khayr iyo caafimaad baa idin rajeynaya dhammaantiin.
Saaxib, soo dhowow, long time wallah. Salaam salaam, long time.
Yalaan dheer ayaa diyaar.
Waare soo dhaweeya qaab salaamina musharax weyn.
Waa yaaba marka hore, waa la yaaba mogta, waxaan dhahay gabadhan maxaa ka qaldan, ilaa qorshe kalaa jiraan ma ogeyn. Waaba meel baasoo aan ku wareernay, waa ku wareernay wixii.
Balaana jiray waxaan ka qarxin, iska dhaaf, iska qaraabatay gabadha.
Hawsheeda ha wadato, hawsheeda ha wadato.
Haa, hawsheeda wadato. Marka Bashko sheekaa ku waday hadda aniga markaa qolkaan saaranahay oo Daaroodka la karbaashayo, isbisha aniga ogaadeen baa dhalay. Hadda waa dareemaya wixii moogtahay, wax ma samayn karo, laakiin mid xunoo kurtuna inta yimaado kaa hadalsiina, afku farta kaa gelinaya, ma fahamti? Marka waxa wax male, waa iska caadi.
Waa runta, waa runta.
Yaasmin yaaska haye.
Maxay dhaafay? Maxaa qorshaha? Maxaa soo baxay gadaashay?
Waxa aan sheegaya ma beenaa ma soo run?
Aniga iga adkaada, ninkaa iga adkaada.
Hayada soo laado kartay baash.
Baashu.
Aniga bahasha xaraaradaa ka qaada, maqlaysaa? Bahasha qabiil iyo balaaya ka dhigtay, xaraaradaaba ka qaadeen dhiga daarteedka. Waxaan ku raaxaysanaysaa, waxaa iskaga dhigaysaa nin oo daacad u shaqeynayo. Wallaahi bilow ku raaxaysanaysaa, daraamadaaba jeceshaada, soo ma ogid?
Ii duuba, ii duuba.
Iduwa.
Ha.
Dhiqis ee xuma sheege, xuma iga soo fagtay.
Adiga ii duuba, dhib ma leh, hadhowdi aniga waa ku xasuusinaa.
Before after me ah.
Ha, remember aan kuu shidaa, remember. Wallah TikTok waa meel balaaye ah. TikTok waa meel way huusantaa TikTokan. Horta aniga waa inaa hal mar koomba dhigtaa.
Horta Daahir, waxaa ka nasata ma taqaannaa barnaamijka
Hal mar ma iska oysiiyaa? Yaa iga oysiin kara hal mar?
Hore ilaahay kaama oysiiye.
Anaa kaa oysiinaayo, anaa kaa oysiinaayo, meesha kaaga oysiinaya, wixii kuu sheegi jira kuu sheegaa.
Naag oo 50 jira uur lahaa.
Yaa taas.
Waxaasaa ii sheegi jirtay.
Anaa weliga naa 50 jir, manaa 50 jir aqaana ani? Maxaa naa 50 jir i baray?
Oo uur leh.
Maxaa naa 50 jir maba aqaaniye.
Ha. Ninka Guriceelaha, wallah ninkan Guriceela ma aqaan wax ku dhacay, waxbaa ku dhacay.
Horta Gurceel aan TikTok u nacay, been makuu sheegaayo. Uf lablaba, wallaahi bilaah.
Wallahi Guriceel eber masuuf dhahay dadka wuxuu amir. Walaalow hadda nin maa la sheegta Daarood mogta, waxbaan isdhahaynaa mogta asaa soo boodaay. Haa ule.
Daahir ninkaa wuxuu ka helaa qubayska, wuu kugu qubaysanaa meel fiican uu isdhigaa, ma fahanti?
Haa. Galabta galabta aniga Guriceel telefoon ku sheegsayna mogtahay.
Daaro mida saxan wallahi Daaro Gurceel waa saxan yahay.
Telefoonka aan ku sheekaysan dhahay ishate. Maxaa shaawar u qaadanaysaa wariya? Shaawarka jooji. War hadda Guriceelo waxa aan ka hadlayna waa telefoon.
Boqorka Iris baan ku salaamaya.
Waa tilmaamaya.
Waa isilmaamiyey.
Maya, maya, Yaasmiin, waxaan idhi mataqaan inaa adeer, waxaan idhi nin weynaa tahay walaalkeen ah, wixii iga qaldan adaa toosi lahaa gabadhaan yar.
Telefoonka buu ku xanaaqaya.
Gurceelo abuurut baa kuu sheegaa. Ani Yaasmiin horta hay dhihine.
Wax kaa laba badan wallaahi oo bilaa tilaa TikTok ma joogo.
Maya, waa ogahay Lalabada gurigaygaan ku joogaa Lalabada gurigaygaan ku joogaa, biil igama bixisay, dhegeyso, qofaa igu jecel.
Lalabada naga tag dee, labada bila nagala tag. Labada haddaata Daahir Cali wiiluu la hadlaaya waa soo dhex galaysaa.
Maya, hadda dhegeyso.
Daahirow nima jaartaani maxaa horta isku dadka iskaga gadaa?
Maya, dhegeyso. Maya, dhegeyso, dhegeyso, Daarood haddaan necebta ilmamaada u dhasheen, dhegeyso.
Waxna ma heshide. Aniga Daarood ma necbani, Hawiyena ma necbani, laakiin labadaada necbaa ani been ku sheega.
Dhegeyso, muudgal.
Labadaada wallahi necbaa.
Maya, muudgal, muudgal. Maya, muudgal, waxaan kuu sheegayaa Daarood anigu waalid
Mudgal maaha waxa aniga maba ila hadlaysa, mudgal maba ila hadlaysa.
Maya, maya, walaashay Daahiran wax rabaa su'aal inaan weydiiyo Daahir.
Adiga mud iga gal.
Macnaha aniga talo fiican oo walaalnimo u soo jeedshay, amba hadday wax iga qaldin wuu toosi lahaa. Waxaa idhi wallaahi gabadhan Daarood iyo Hawiye niyow tacabay gelisay YouTube-kan. Daarood iyo Hawiyena wax meeshan waa ogtaa dhiiqadan wax faa'iida ay ka soo gelaya gabadhan shaqo kuma lahayn, dadaa ku adeeganaya si waalidnimo ah, si soomaalinimo ah, sida adeernimo ah, abtinimo ah, aabbanimo ah, gacanta iskaga saar. Adduunya ilaaha ka rabtaa amaal, qof bini'aadan amaal kama rabti Daahir. Ilaahaba khayr ka sugaysaa, iska sii in adeer, waa gabar yar wallaahi oo bilah tala Daahirow maantay 50kii waa dhaafta Daahir, 1950 1950 aa dhalatay. Marka dhegeyso Daahir, in adeerow iska sii haddaa walaalkay tahay, anigu kulli taqasub kuguma lihi. Wax kaloo luuq lagaa yidhaa waxba ma ahan. Nin badabada soo noolaayaa tahay, nin odayaa tahay. Dadka xunka hoos fadhiyo ugaalida cunoo le Gurceel ha la tuuro, haddii la tuuro masaajid la igama tuurin. Marka waxaan leeyahay niyow Daahirow khayrkan kula jecelahay.
Horta shaawarka jooji, shaawarka jooji.
Gabar yar waa iska sii inaad macana gabar yar waa
Ani hadda waa wada hadalnay, waxaan ii tiri ciddaa si xuna u gashay, waxay tiri meel xun baad ku samaysay gabadhii, waxay tiri arrintan fuustadan waa riixday, kor u haya ay tiri fuustada balantaa ka bixin, jooji shaawar, haddii kale codkaa ku dhegeysiina.
Aniga maa fuusta riixay?
Codkaa ku dhegeysin karaa.
Codkee dhegeysiinaya? Codkee?
Haddan fiiri Hadda midow yahay dadka iga qabta war hadda.
Kiisa.
Macnaha Daaroodka luuqu qaadamiya.
Kufrow dha codkiisa duu dhegeysan karaa.
Maanaa kuri kor u hay Daahir, maanaa kuri kor u hay, bal fiir odaga xaggee kugu yidhi kor u hay?
Hor haya ay tiri daa ilaah ka baqay.
War Daahir, shaah ma cabin miya galabta? Shaah ma cabin miya in adeer?
Shaah waa ilo galabtee.
War waxaan kor u hay ku yidhi wallaahi Daahirow beenaa u malaysaa.
Yaa codka lagu daaran, sug.
Oo kaala Gurceel muud buu galay.
Bilaa talaafku kugu rabaa hadda hashada.
Gurceel hay soo wicin, caadi inta ka wada hadlaynaa, inta ma jirto.
Wallahi bila odaygii muud buu galay, odaygii Gurceel.
Gurceel, stop the calling, live ku wada hadlaynaa.
Waraa wiilka awowa u haya ka dhaca, wiilka awowa u haya ka dhaca.
Ah, waa kana hadda, waa katay.
Ka dhaca wiilka awowa u haya laandheere wey Gurceel.
Fiiri inuu soo waca, arag.
Saaxiibkan waa iigal ka leexa.
Fiiri mar juujida Gurceel.
Kaarkan awowaha eh oo Allah bilaa meel fog waa ka yaaba ninkan.
Fiiri, u fiirsa hadda ka hor.
Gurceelow.
Daaro Gurceel meel dhaxuu taagan yahay wallahi.
Carar u carar, iska dhaaf.
Yaasmiina Gurceel miyay isqabteen? Moogta ay ku saaxiibbaa baan ogaaye.
Yaa waay.
Ma saaxiibaana, laakiin aniga shaawar ma rabidi, shaawar raba intii uu soo wacay, arag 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 uu degday intii soo waca, fiirsa.
Gurceel saaxiibka koowaad waa
Fiiri soo waca, fiiri fiiri arag.
Ka qabo Daaro, ka qabo, bal dhegeysanay, ka qabo.
Ma ka qabanayo.
Ama ka taa qaban, ka qaban.
Maarta ma ka qabanayo.
Dhibka jira muxuu yahay hadda? Yaasmiin caadi ula hadashay, isla markaa waa ka dhaafsay.
Waa alaabta shalay miyaa intuu miya Cabdi ku soo wacay kadibna uu qolkaasoo furtay miyaa Daahir?
Wallahi bila tala inaad waxyaabaha qaarkood too much waaye, asaga too much waaye.
Niyo dadka waa munaafiqiin weeye, dadka munaafiqiin weeye, ma garan.
Dadkii madaxa isku gelinaya, ma fahanta? Waxa ahayn wuxuu ka dhigayaa magaceen rabin uu isticmaalaya.
Ama Yaasmiina, dadku horta dadku mid baysa fahansanayne. Sheekada dhahayaan qolka Daahir yaa tegin, Daahir ha salaamin, kuwa dhahaya moogta waa kuwa Daahir ugu dhoweeye moogta oo intaa la soo xariira, ma garat?
Ah, waa yahay, waa yahay, aan dhex gasto xayeysiinteeda, aan dhex gasto.
Daahirow.
Adeer, waa dhowahay, waa ku salaamaya.
Soo dhowo Daahirow.
In adeer, waa dhowahay. Yaxbulow, in adeer, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaadnay Daahirow. Maaragtay saaxiibka codku soo bandhigay banaanka keenay?
In adeer, anugu TikTok xalo dhan waa ka maqnaa, brogaraamka gabadhaasaana ku mashquulsanaa. Ninkan wuxuu joogay in qolkiisa gabadha ay tagto.
Haye.
Iyaduna waxay tiri qolkiisa tegi mayo. Waxaan ku yidhi Meel dhaxaa la iskugu yimaado, Daahirow ka tanaasul middaan aad leedahay qolkayga hala yimaado oo kayga imow.
Ayadaa tiri.
Iyadana waxaan u sheegay akoonkayga hala siiyo keliya ma dhacaysee, ninkaan isla go'aankiisa waa soo kaxeeyey, adna go'aankaaga kaxee.
Oo qolkayga imow, waxaagana tirsoo qaado. Waana ay diiday.
Haye.
Marka niyo runta ma idiin sheegaa?
Ma isla hadashaan gabadha oo way diiday miyaa?
Gabadhaas Wallaahi waa diiday oo bilaahi, dhegeyso. Aniga daacadda ma idiin sheega?
Oo maxay raadinaysaa marka, maxay rabtaana?
Anaa kuu sheegaya hadalkayga caawa waad ogaan doontaa maalinaan maanta ahayn. Dhegeyso. Gabadha tan akoonkeeda ciddii bixisay iyo in Daahir loo dhiibay waxoo dhan waa la isla ogyahay. Waana wax laga raadinayo conflict iyo muran iyo share out iyo waxyaalo kale weeye. Xaqiiqada markii laga hadlaan idiin sheegayaan.
Haye.
Yayse idin wareerin marka. Akoonkeeda cidda bixisayna way og tahay, in ninka hayo way og tahay, in loo soo celinayana way og tahay. Maxamuuda maxay kaga ku diiday inaan waxayda ku qaadato? There is something, waxbaa ku dhex jira. Daahir Calasow iyo Bashka iyo ninka la yidhahdo Jabrana waa
Inay timaado way diidda miyaa? Waxay tiri ma imaanaya, may tiri qolkaaga.
saaxiib. Qalanja Soomaali weydii, aniga habay aamininba.
May adiga may qalanjo.
Qalanja Soomaali soo gabar Cismaan Maxamuuda maaha oo hooyadad reer Qalaf tahay. Weydiiya, way diiday inaad waxaana waa riwaayad ba.
Qalanjo soo qaba, meesha ka soo qabanaysidna anaa kuu tilmaamaya. Yaxbulow, u sheer garee.
Soomaali, qolan Soomaali leef ha soo gasho, runta ha sheegto. Ayadoo haddii ii sheeg muxuu ahaa Daahir Diini ii sheeg isma maqlayeen in ayadan runta ka hashaa fiican, ma ogtahay? Ii sheeg hudoy ay dhahdo ii sheeg way diiday in runta la caddeeyaa fiican, ma ogtahay?
Yani hadday filinkan waa u sheergareeyey Daahirow inaad macaan soo.
Milwaalin, waxaan waa riwaayad wey, riwaayad.
Anu waa ware, anu waa wareeray, anu waa wareeray, wallaahi waa wareeray, wallaahi waa wareeray, wallaahi daacad bay waxaan iga ahayd. Ani waan wareeray, wallaahi waan wareeray, wallaahi waan wareeray.
Waxaan anu saa u fahmay hadda waa iska shabakad weeye. Gabadha yartaana meesha waa lagu dhex tuuray, waa lagu shaqaystay, waa la gaaday, waxba kama warqabin. Ii sheeg dad is og baa dhexda u gashay oo munaafiqiin ah. Marka kolley waa arkaynaa wax kasta bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Midda kale Daahir Calasow qolkiisa in la fuulo kuwa waxa u jeeday daa qolkiisa la fuulo kuwa hadda shalay doraad ku soo degtay oo ku hay maxkamadda baa waxay leeyihiin dacwo. War yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkii Soomaaliya maanta gar baa inii dhiganayaa. Daahir Calasow iyo Gariiqaan waa laba ninoo ii sheeg Habar Gidira, waa Saleemaan iyo Sacad bay kala yihiin. In Daahir Gariiqaanna loo tago la dhaho Gariiqaan ah Daahir Calasow la dhaho maxay tahay waxaas? Su'aal baan i weydiinayaa. Dadkan qofku waa bila aadan weeye, qofku ma aha, qofku ma ii sheeg ma yuhuud ba. Annaga Daahir Calasow weligiis qolkiisa ma fuulin weligii. Aniga ii sheeg maxaa ii sheeg muxuu ahaa ii sheeg ma tegin. Laakiin runta markii laga hadlo, xaqiiqda laga hadlo, war heedhe meeshaan runta laga hadlo, yaani been isku sheegin. Gabadha yartaan adeerteen ha lugoonina, ciyaalkiina wasaqda orda. Haddaa run sheegaysaan YouTube-ka ha laga soo qaada gabadha, qofka ilaa qofkaasaa gacanta ku haya, intaasna ceeb maahane. Annaga waxaad noo sheegaysaan waryaaya ma dad baa kala aniga Daahir Diini hadda laba nooc Cumar Maxamuud ana qof baana kala jeclaysanaya. No, waxaas yaan la isku sheegin, beenna yaan la isku sheegin. Runtuna waa xanuun. Cid qori nagu haysana ma jidho, idinkana cid qori nagu haysa ma jidho. Soomaaliduna kal baqdeedeeda kal xishoota male. Waryaaya gabadha yartaa waa la dhiiqeeyey, shabakad bayna u gashay. Ii sheeg muxuu ahaa ii sheeg lugta waa si looga soo badbaadin lahaa weeye. Muhiimad intaas weeye. Kuwa ku haya in la kuwa hudoy waa dhamaysanaya, kuwa ku haya waa la hoos fadhiisanaya.
Inaadeer Daahir Diiniyow.
Yaa hoos fadhiisanaya? Yaa baryaya? War heedhe Soomaalida yaa hoos fadhiisanaya? Waxay isii maceeb baa siinayo dee baxda nagu kala wad ey baa tahay. Yaa baryaya? Ma qof baa qof baryaya? Baridaa raalli ka hay inay baridee. Yaan run isku sheegin, yani been isku sheegin. Yaa baryaya? Cidna baryi mayso, xoolahaygi sii weeye.
Waa ku siinaya soo maha, kuma siinaya soo maha, bal heesa hadda awood leedahay waa ku siinaya, waa ka soo qaadatay. Yaa baryaya, yaa baryaya, fariisanaya alla miyow. Wax badan inaan ka hadla ma rabo. Waagii TikTok lagu
Daahiro, Daahiro, Daahiro.
Dadka hadda yimaadeene waa dadka malag laga dhigtay, malag malag.
Hudaay ma ku maqlaya?
Daahiro.
Haa inaada.
Daahiro, wallahi naadir macaan, filinkan waa filin aan anugu waa ku qalqala, ma fahant? Say noqoto dee waa arkeyna.
Wallaahi baan Adiga fiiri fiiri inaadeer, wallaahi baan ku dhaartaan ku arrintaas xogteeda nin iga og inuusan jirin baan ku akoon ka maqanna ma jiro, wax la isla og yahay oo lagu wada socdo oo dhir ah wey, wax meesha ka socdo.
Ku salaamayaa inaadeer, waa yahay, waa mahadsantaa, ku salaamaya. Haddaba sheekadu halkaa maraysa, Daahiro, anuu dee waxaa leeyahay ma taqaannaa dee sidii roon Ilaahay baa.
Arrintaa daacad bay ka ahayd. Midda labaad fiiri.
Wallaahi qaylada iga dhamaatay.
Hudaay fiiri. Bas hal su'aal keliya ku weydiinaya. Hal qof oo dadka oo ehelka ah may taleefonka qabato, qof in la hadasha ma garanaysaa?
May, ma garanayo.
Maxaa kalifay marka? Ma isweydiisaan? Waa pointiyo waay wax lagu kala fahmi karo, lagu kala garan karo.
Ani waxyaalaha maqlay oo waxaa jirta Waxyaalaha maqlay oo brefaad ah kuugu sheegi karo baa jirta, ma fahantay, oo qarsoon.
Qofkii caqli leh. Nambarkayga waaba kuu soo diray, xalay baan kuu soo diray.
Waxyaalo qarsoon baa jirta oo barefaad aan may ani dad kale ii sheegay, may anaa warka kaa dabageyniya.
Luuqa uga sheeg, luuqa uga sheeg,
Waxaasna macquul way noqon karaan, waa waxaan laga sheegi karin public.
Luuqa uga sheeg madow, luuqa uga sheeg baadini dhamaad komenti kudhuleed war ma hayaan xaggaas.
Haye inaad qof baa soo furanaya,
naasooyin yihiin niman.
Ayana soo qaba daqol soo furatid.
Waxba ma oga.
Ay dhegeyso, ninka la dhahayo magaciisa muxuu ahay toole? Wallaahi bilaahi tallaa waxaan ku wareer.